Habeennimadii xalay ahayd waxaa Hotel Mansoor lagu soo bandhigay adeeg cusub oo ay soo kordhisay shirkadda Sahal Group. Adeegaas oo ay ugu magac dartay Sahal Taxi, oo si fudud aad shirkadda Sahal uga dalban karto taxi. Waxaa munaasabadani ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka kala socday xisbiyada mucaaradka Somaliland, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Mudane Cabdirasaaq Ataash. Sidoo kale waxaa munaasabadani ka soo qayb galay afhayeenka xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye Mudane Cabdinaasir Buuni iyo xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indheyndho oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland iyo mas'uuliyiinta ugu sareysa ee shirkadda Sahal Group. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxa suuqgeynta ee shirkadda Sahal Mudane Khaalid Axmed Jirde oo faahfaahin ka bixiyey adeegan cusub ee ay shirkadda Sahal soo kordhisay.
Waxa weeye shirkadda bixisa adeegyo kala duwan, dhinaca bulshada dhexdeedana looga yaqaano shirkadda ugu tayada wanaagsan. Adeegyada shirkadda oo ay bixiso way fara badan yihiin. Mid ka mid a halkan caawa markhaati waxaad ka noqon doontaan inaad nala daahfuri doontaan oo madasha intaa leeg aanu ugu talagalnay. Shirkaddu si guud waxa weeye Sahal Transport and Logistics. Shirkaddu waxay ka shaqeysaa gobollada Somaliland intooda badan, sida gobolka Togdheer, Maroodi Jeex, Saaxil iyo Awdal. Intaa inta u dhaxaysa ayay ka shaqeysaa.
Waxaan u hambalyaynayaa Sahal Transportation. Runtii waa shirkad qiimo leh, dalkana wax badan ku soo kordhisay. Adeegyada bixisa runtii anugu markhaati badan baan u furayaayo. Markaan xaqiiqda sheegay, dee baska ayaa si saxa aan ogahay.
Geesta kalena waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiintii ka kala socotay xisbiyada mucaaradka oo ay ugu horeeyaan xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka Wadani Mudane Maxamed Faarax iyo xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka UCID Mudane Sheekh Ibraahim.
Kolley waxaa aniga sharaf weyn ii ah in aan ka soo qayb galo shirkaddan Sahal ee caawa daha furaysa adeegan cusub ee tagsiga ah. Sababtay anigu aan u leeyahay sharaf weyn bay ii tahay waxa weeye anigu ganacsadaan ahay oo xaggaasaanu ka walaalanahay kolley shirkadaha ganacsiga oo dhan.
Kalena waxaa isna halkaasi ka hadlay afhayeenka xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye Mudane Cabdinaasir Buuni iyo xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho oo labaduba oo shirkadda Sahal Group ugu hambeliyeeyey adeegan cusub ee Sahal Taxi ay soo kordhiyeen.
Wakhtiga in la ilaaliyo shirkadda Sahal ayaa aada ugu dhaqanta. Markaad eegto dadku sida ay waxa weeye mujtamaca dibadaha inooga yimaadaa qiimaha wakhtigu leeyahay ayay aada u ilaaliyaan. Marka dalka la yimaado waxayna idhaahdaan war wakhtiga waxa keli hata ilaaliyaaba waa shirkadda Sahal. Taana waanu ugu mahadnaqaynaa. Anu dadka aada u isticmaalaan ka mid ahay runtii shirkadda Sahal adeegyadeeda kala duwan. Waxaa runtii halkan maanta ay ku soo gaadhay oo aan qirayaa waxa ugu horreeyaa waxa weeye shirkaddu waxay raalli gelisay Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Ee dhallinyarada ah ee iyagoo shalayna basaskii iyo gawaadhidii yaryarayd ee quruxda badnayd ee inamada quruxda badan ee nadiifta ahi wadeen. Anigu dhowr goor baan raacay. Markan gaadhi Sahal leedahay raaco, waxaan xusuustaa Botswana mar boqorku nagu casimay 2004-tii, dirayskooda, labiskooda, quruxdooda iyo gaadhiga ay wataan nadaafadiisa.
Sidoo kale gudoomiyaha shirkadda Sahal Group Mudane Maxamed Cali Cismaan ayaa waxa uu isna faahfaahin uu ka bixiyey adeegan cusub iyo maraaxilkii kala duwanaa ee ay shirkadda Sahal soo martay.
Adeeggan taxigu caawa siduu u shaqayn doono, adeeggan taxigu wuxuu kii hore aan haynay kaga duwan yahay. Tagaasidu waa tagaasida magaalada joogta ee awalba shaqaynaysay. Waxaa soo kordhay keliya waa in ay la shaqaysanayaan shirkadda Sahal. Caawa waxaynu daahfuraynaa in macaamiishuna ay ku soo biiraan oo si online ah ay u heli karaan taxiga ugu dhow isla markaa ay dalbanayaan. Waxaa laga yaabaa markii hore dadku waxay isticmaali jireen tagaasida shirkadda, oo caqabadda ugu weyn ee aan la kulmaynay ahayd in tagaasidu ay tira ahaan yaraayeen, qofkana waqti ay ku qaadanaysay intuu taxiga loo soo dirayo. Si taasi u fududaato, Qofku iminka ol markuu application ka dalbado tagaasida magaalada joogta oo awalba 9kii bilood ugu dambeeyeyba isticmaalayay adeegan Sahal application ayaa ay si fudud u heli doonaan.
Waxaan runtii ka markhaati kacayaa oo aan dadkii halkan ka hadlay aan u qiraya inay tahay shirkadda Sahal shirkad halbeeg u ah oo u ah calaamad serviska wanaagsan iyo tayada shaqada ay u hayso dadkan iyo mujtamaca reer Somaliland. Aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda Sahal runtii horumarka iyo adeegga wanaagsan ee ay ku beegeen sanadka cusub. Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku waxay qorshaynaysaa ama qorshaysay sanadkan 2022-ka gaadiidka dalkan iyo waddooyinka dalkanba inay wax badan ka beddesho. Tii bay qayb ka mid Sahal ay fududaysay already oo ay soo kordhisay nidaam taxi oo casri ah oo kuwii hore ee jiray ku soo kordhinaya tayo iyo competition cusub. Waxaynu nahay dal dimuqraadi ah, ganacsigu xor yahay.